Aadaabta waxaa ka mid a cadamu hujraani, inaan Qur-aanka laga hajirin, inaan Qur-aanka laga tegin. Ibnu Qayim marka uu fasiraya wuxuu leeyahy ka tegiddu waxay noqon kartaa ilaa shan nooc: inaan laba rumaynin, inaan la akhriin, inaan macnihiisa la dhadhamin, inaan laguba dhaqmin, inaan la isku daaweynin. Intaasi waa ka tegid Qur-aanka. Hadday dadku intaas sameeyaan, waxay soo galayaan kuwuu nebigu ka cawday. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Nebi Maxamed baa Ilaahay u cawda, wuxuuhi: Ilaahayow, qoladaydii Qur-aankii waxay ka dhigteen mid ay ka tegeen. Markaa Qur-aanka dhan walba intoo la rumeeyo si aynu rumaysannahay ayaa la baranayaa, markaasaa lagu cibaadaysanaya, lagu camalfalaya, markaasaa macnihiisa la fahmaya, la dhadhaminaya, la dhuuxaya, kolkaasaa lagu dhaqmaya. Kolkaad xanuunsatana waa farmasiga u horeeyee iyo dhakhtarka u horeeyee daawada iyo shaybaadhka ka qaadanayso. Ilaa jidhkeennu intuu buko waxaa ka badan qalbigu intuu bukoodo. Markaa cudurro aada u fara badan oo dilaaya oo dhakhaatiirtani aanay dawayn karinba ayaa Qur-aanka lagu daaweeyaa. Innaguna had iyo jeer marka aynu ka soo daallo dhakhtarka caadigaa ayuun baynu idhahnaa, bal wadaadaduna Qur-aanka ha ku akhriyaan, ku bilow waa ku horraysii Faatixada, qul huwallaha, qulacuudiya intaad taqaano. Adugu haddaad xanuunsato iyo qofkii xanuunsadaba ku akhri. Dee rasuulkii lagu soo dejiiba habeen iyo maalin isku akhriyaya, habeen kastuu seexanaya gacmihiisa saasuu odhanayaa oo qul huwallaha iyo labada qulacuudubu ku akhriyayaa saddex jeeroo jidhkiisuu marinaya intuu madaxa ka bilaabo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ilaaway markuu seexanayo. Waa isagaa lagu soo dejiyey, nabiyu raxma aladii uuxiya ilayhi lwaxy. Marka aadaabtay taasina ka mid tahay.